Baro bari. Tambaro qalaxtimaalo. Yaa yaqaane?
Aan buntada agaheed.
Xerad ma xerad xagga waay.
Lama galay ku fadhiisaa daliyaa.
Yaa lama galay miya?
Waa ku cabirin. Ma dhihi karnaa ku cabirin.
Ninka adiga yaa.
Qaaca aad aragtaan ee hawada sare qabsaday guri gubanayo ma aha, caad cirka ka soo go'ayna ma aha, daruur hawada qarisay ma aha, laakiin waa qarixii saakay lala beegsaday odayaashii beesha Gaaljecel oo u shiraayay sidii ay isaga dul qaadi lahaayeen cadowga dhiigga iyo maalka ummadda Soomaaliyeed bannaystay, naf iyo maalna shacabka Soomaaliyeed muddo 15 sano ah ka galaafanayay. Haddaba qaraxii saaka ka dhacay galbeedka magaalada Beledweyne calaamatu su'aal ayaa dul taagan, gacmo faaruqa ma noqonayo, sababihiisana waa la isweydiinayaa, wax badan ayaa la iska warsanayaa. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa khasaarihii ka dhashay saakay qaraxii ka dhacay galbeedka magaalada Beledweyne iyo warar hordhac ah oo ka soo baxayo baaritaanno aanu ku samaynay. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa, haddii Allaha awoodali oo oggolaado, dagaal aad iyo aad u qaraar oo saakay ka dhacay deegaanka Bursho Shiikh oo hoos taga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkaas oo u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo isku garab ah iyo khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab oo garab ah. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa godadkii laga saaray saakay iyo khasaarihii halkaa ka dhashay. Qaybta ugu dambaysa ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagi doonaa qaraxyadii ugu adkaa saakay oo lala dhacay ama duqaymihii ugu adkaa saakay ee lala dhacay khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, kuwaas oo ilaa iyo laba mar gaarayay, micnaha laba rogaal celis gaarayay, oo ka dhacay deegaanka Basro ee gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo ay fuliyeen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamka. Sidoo kaleetood waxaan raaci doonaa khawaarijtii shalay ka carartay Biyo Cadde, Cali Fooldheere, Caadley, Miirtaqo iyo Ceelbaraf oo weli ku go'doonsan webiga goonkiisa, gaar ahaan inta u dhaxaysa Oobaale iyo degmada Mahadaay, meesha la yidhaahdo Damasha Shabeellow. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa qaraxii saakay ka dhashay magaalada Beledweyne oo lagu gumaaday odayaashii beesha Gaaljecel. Inta aana dul tegin, waxaan kaa codsanayaa, si sharaf leh kaaga codsanayaa, muuqaalka intaad qabato iga sii share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Waangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreyn. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Waangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Sida aad ka warhaysaan, saakay subaxdii hore hotel ku yaala magaalada Beledweyne, gaar ahaan dhanka galbeedka, oo ay ku shiraayeen odayaasha dhaqanka beesha Gaaljecel, ayaa markii ugu horraysay waxaa albaabka hore looga dhiftay gaari qarax ah. Gaarigii dabadeedna waxaa halkaa galay ciidamo ka tirsan, sida la sheegay, khawaarijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, kuwaas oo watay mootooyin fekoon iyo bajaaj intaba isugu jiray. Markii ay gudaha u galeen, mootooyinkii ay wateen oo mootadii bajaajta ay ka mid tahay waa qarxeen, kuwaas oo ayaguna khasaare kaleetood oo gooni ah geystay. Waxay gudaha ugu galeen, sida wararku ay ugu soo gaarayaan, Odayaasha xaqudirirka beesha Gaaljecel oo halkaa uga tashanayay inay diyaarsadaan ciidan ay kula dagaalaan khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Hase ahaatee, adigu waxa aad u dagaalamayso nin u dagaalamaya oo adiga lidigaaga ah, ninka aad u tashanaydo inuu kuu tashanayo, odayaasha qalbigooda ma uusan gelin oo difaacooda ma aanay adkaysan. Maadaama odayaashii dhaqanka ay yihiinna, micnaha sidii khawaariijta ay ula dagaali lahaayeen inay ka tashanayaan, khawaariijtuna aysan madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ka jeclayn, maadaama ayagu ay odayaashii dhaqanka yihiin, wax walbana ay abaabuli karaan. Odayaashu sida ii muuqata madaxooda ma gelin horta. Hase ahaatee, maadaama qarxi ou dhacay, odayaasha intii dhimatay Allah u naxariistaan leeyahay, meel adduunyada ka khayr badan Allah geeyo, eelkiiyo qaraabadii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo ay ka baxeenna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, meel wanaagsan ayay ku baxeen. Qodobkaa haddii aan meeshiisa uga tago, waxaan aadayaa deegaanka Bursho Sheekh oo hoos taga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan maamulka Hirshabeelle. Halkaas saakay waxaa fooda isku diiray ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo isku barbar ah iyo khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab oo barbar ah. Sidaan aragnay horta saakay waa laga saaray meeshii ay ku jireen, magaalada bannaanka ayaa laga geeyey. Halkaa waa aragtaan godadka ay maalmaha qodanayeen oo bannaanka laga geeyey. Jab xooggan ayaa gaaray sida la ii sheegay, magaaladana waa laga saaray. Meeshana awalba halka magaalo ayay ku hareen oo inta kaleetood gobolka Shabeellada Dhexe markii la yidhaahdo dhankan galbeed waa ka baxeen. Meesha labaad oo ay saakay ku hareenna diyaaradaha ayaa saakay duqeeyey. Reer Bursho Shiikh iyo ciidanka xoogga dalka waxaan leeyahay hambalyo, cashar ayay u dhigeen. Waxaan aadayaa duqayntii ugu adkayd ee saakay ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Shabeellada Hoose, cafan raalliga aada, gobolka Shabeellada Hoose ka dhacday saakay deegaanka Basro. Koox khawaariij ah oo isugu jirtay dagaalamayaal iyo horjoogayaal oo ku go'doonsanaa sida la sheegay hawd ku yaalla deegaanka Basro, diyaaradaha duqaynta ayaa saaka laba mar u laabtay. Waxaa wararku nagu soo gaareen 16 qof oo isugu jira dagaalamayaal iyo horjoogayaal in meeshaa dukumdaakum looga dhigay. Waa laga takhallusay, guul wax ku ool ayaana halkan laga soo hooyey. Sidoo kaleetood damasha Shabeellow oo u dhaxaysa Oobaale iyo degmada Mahadaay oo shalay khawaarijtu ay isugu tageen xala dhanna aan sheegaynay, ayagana waxaa la ii sheegay xilligan in duqayn ay ku socoto. Go'aanka ugu dambeeya iyo waxa ka soo baxana waan idinla soo wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii sheergareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhax ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.